Dhanka kale, Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa ka hadlay hadallada kasoo yeedhaya qaar ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland, isagoona fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ku soo duulay. Sidaad la socotaan, in dhoweydba niman salaadiin sheegtay oo cimaamada sitaa waxay ammaanayeen xukuumadda Farmaajo, oo aynu maanta ognahay inay Muqdisho waddooyinkeedii dhagxanta ka qaadi kari waayeen, oo Jawhar iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Baydhabo diyaarado u kala raacaysa. Ammaan darre daraaddeed aan cid dhulka mari karta aanay jirin ayay ammaanayaan. Waynu la soconnaayoo sababta ay u ammaanayaan waa la garanayaa, waa wax la garanayo weeye. Waxa weeyaan mucaaradadda dowladda xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo ee aynu dhaliilaha u soo jeedinayna, aniguba aan ka mid ahay kuwa ugu mucaaradsan, ma aha in lagu khaldo qadiyadda Somaliland, lagu khaldo maaha. Jiritaankii ummadda in la iibiye maaha. Ummaddana wax badan bay soo martay. Waxaan leeyahay kuwa waxaa ku shaqaysanaya ee cimaamadaha sita ee Farmaajo ammaanaya ee waxa laga daayey, lacag baa laga daayey, dayn baa laga daayey, horumar buu gaadhay, waxaa ummadda ugu sheekaynaya, ciyaalka yaryar iyo dhallinyarada ku wacyigelinaya waxa aan jirin, bareera oo haddii aad doonaysaan ordoo dee Farmaajo iyo xukuumaddiisu ma foge eh u tagoo dee halkii joogaan ugu taga oo u doonta shilmada iyo waxaad doonaysaan. Laakiin ummaddan jiritaankeeda iyo qadiyaddeeda mar walba waa la difaacaya. Anigu sidaad la socotaan waxaan ahay dadka ugu mucaaradsan ee dhaliila xukuumadda Muuse iyo xisbiga Kulmiye. Kuwaasaan dee anigu mucaarad ku ahayo sidii loo bedeli lahaa haddaan ka shaqeeya. Laakiin jiritaanka Somaliland kuma khaldo oo ma iibiyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynahana waxaan leeyahay nimankaa waxaa ku hadlaya dalkan dee dad baa laga laaluushi jiray, dad baa laga laaluushi jiray oo dadka ducufada ah noocaasoo kale waa laga laaluushi jiray. Ama ka xidh dalka dee oo xabsiyada dee liinta ha ku cabbaan, ama dee wixii qurunka ah la siin jiray sii. Waxaan leeyahay madaxweyne, duufaalka iyo odayadaa lacagta doonaya hadday qaar u dudayaa jiraan, shilimada u daadi. Intuu adiga kugu dili lahaa cadowga soo duulay, doqontaada jiro yaan rag kale kugu dubaaqaynay. Laba waxba kama dhexeeyaan: inaad dalka ka xidho oo ay xabsiga liinta ku cabbaan iyo inaad wixii qurunka ahaa la siin jiray aad siiso. Labadaa waa inay mid u noqotaa. Waxaan leeyahay haddiiba la xidho madaxweyne, dee furaash iyo baa loo geynayaa iyo baa loo geeyaa iyo markaneeco jaraa'idkaa loo geeyaayoo moobiladay haystaan, dad baa u sheekaynaya, askartana qaadkay u qaadaanoo laaluush baysiiya. Ma kuwaasaa xidhan? Waa in salli loo dhigaa xabsiga dhexdiisa oo dabadeetna calooshu sare u baxdaa iyagoo bilaa barkimo ah oo ay afka uuska ka keenaan. Ma aha in la baashiro nin la xidhay. Miyuu xidhayaa mise wuu nasanaya? Waxaanu leenahay waa in ama la xidhaa oo laga xidhaa qarannimada Somaliland. Way ku soo duuleen, lacag bay Muqdisho ka qaataan, way caddahay. Waxay doonayaan inay qadiyaddii jiritaanka ummadda Somaliland ee waxaad ogeydeen loo soo maray ee dadku u soo dhintay, u soo baaba'ay, inay iibiyaan bay doonayaan oo ay cimaamadaha u dhigtaan. Dee ama waxaa loogu baaqaya siiye qurunka ay qaadan jireen ee xukuumadii horeba siin jireen, ama ummadda ka qabo oo xabsiyada ku gurbaan leh.